700 oo qoys oo isugu jira qoysaska abaaraha kusoo xoolo beelay, kuwa ay soo dhibaateeyeen kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab, naafo iyo danyar ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta la gaarsiiyey deeq gargaar ah oo ka timid xarunta howlaha gargaarka iyo bini'aadanimada Boqor Salmaan, taasi oo qayb ka ah deeq loo qorsheeyey in la gaarsiiyo 4000 oo qoys oo ku nool deegaanada Galmudug. Qaybinta deeqdan oo iska kaashanayaan Wasaaradda Gargaarka Galmudug iyo hay-adda Tadaamun ayaa ugu horeyn warbixin guud waxaa ka bixiyey Maxamed Axmed Xasan oo wakiil ka ahaa hay-adda Tadaamun qeybteeda Galmudug.
Maanta waxaan halkan ku qaybinaynaa deeq raashin ah oo loogu talagalay Galmudug oo ka koobneed 4000 oo qoys oo Galmudug oo dhan loogu talagalay. 700 oo ka mid a ayaan halkan ku qaybinaynaa Dhuusamareeb. Deeqdan waxay ka timid xarunta gargaarka iyo bini'aadanimada Boqor Salmaan, waxaana fulinaya hay-adda Tadaamun. Waxaa ka faa'iidaysanaya dadkii abaaraha ku soo barakacay, dadkii danyarka, dadka naafada ah oo loogu talagalay raashinkan inay qaataan. Halkan ayay joogaan. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa dowladda hoose ee caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka Dhuusamareeb Cabdisamed Salaad Aadan ayaa mahadcelin kadib xusay in deeqdan loo xushay qoysaskii mudnaa ee la daalaadhacayay dhibaatooyinka kaga yimid abaaraha iyo barakicinta khawaarijta Galmudug ay ku hayso.
Waxaan u mahad celinaynaa annagoo ah maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, xarunta gargaarka iyo samafalka ee Boqor Salmaan iyo hay-adda fulinaysa gargaarkan bini'aadanimo ee Tadaamun. Ka maamul ahaan annaga waxaan diyaar u nahay inaan saacidno oon la fududayno intii karaankana. Saad u jeedaanba, gargaarkan waxaa ka faa'iidaysanaya 700 oo qoys oo runtii dad barakacyaal oo u baahnaa gargaarkaana. In badanna waa uga mahad celinaynaa xarunta gargaarka bini'aadanimada Boqor Salmaan iyo hay-adda Tadaamun ee fulinaysa. Ka maamul caasimad ahaana waa la fududaynaynaa oo wax allaala wixii ay nooga baahdaan ayaan la garab taagana la fududaynaynaa biidni illaahi alkariim. Kuma filla, laakiin haddee intii ay kareen waa uga mahad celinaynaa inay badiyaan, dadkaas la soo gaaraan, annaguna la fududayna inay gaartana insha Allahu diyaaraan u nahay. Mas-uuliyiintii iyo dhammaan khiyaartii ka qayb qaadatana waa u mahad celinaynaa.
Qaar ka mid a qoysaska ka faa'iidaystay deeqdan ayaa sheegay inay ku soo beegantay xilli loo baahnaa oo ay u qabeen baahi weyn, waxaana sidoo kale ay xaruntan howlaha gargaarka iyo bini'aadanimada ee Boqor Salmaan ay gargaarkan gaarsiisay oo horey uga qaybisay Gaalkacyo, Wisil iyo Cadaado. Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.